Gobolkan waxaa kaloo jira waa gobol macdan laga qodo. Macdintaa qodisteeduna dhibaato ayayna la socotaa haddaan la ilaalin, oo inuu deegaanka ku sumoobo. Warar badan baa naga soo gaadhaya dadka macdanaha qoda iyo shirkadaha macdanaha qoda dhibaataday deegaanka u geystaan, iyagana kurgalkooda iyo wax ka qabashadooda waan lagu soconnaa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo booqasho shaqo kusoo gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaanuu wasiirku safarkiisa ku sifeeyey mid salka ku haya qiimeynta xaaladda deegaanka gobolka, dardargelinta qorshayaasha horumarineed ee lagu xoojinayo deegaanka gobolka iyo weliba sidii bulshada iyo wasaaraddu uga wada shaqayn lahaayeen badbaadinta deegaanka gobolka. Intaa kadibna waxa uu wasiirku kormeer kusoo maray xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka, halkaasuu wasiirku warbixin kaga dhageystay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Nuur, oo ka warbixiyey shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda.
Maanta waxaa wasaaradda nagu soo booqday wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu wasaaradda kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye de sidaad ka warqabtaan, xaaladihii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay buuraha ee dabkii iyo masiibadii inagu habsatay xaaladeeda, wuxuu ka mid ahaa waxa weeye guddidii heer qaran ee loo saaray. Wuxuuna u socdaa dee kurgalka iyo waxa weeye indha-indhaynta iyo de waxa weeye in de xaaladda rasmiga iyo waxa weeye deegaanku ku sugan yahay iyo xaaladihii iyo masiibadii nagu dhacday warkeeda iyo xogteeda oo si dhammaystiran loo helo. Kormeer guud ahaan waxa weeye xaaladahaasuu wasiirku u socdaa. Saakana wuxuu noogu yimi wasaaradda iyo xarunta gobolka guud ahaantii, waxa weeye booqashuu ku joogay. Waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaad ka warqabtaan, horena waxaa noogu yimi agaasimihii guud iyo agaasima waaxeedyadii wasaaradda, muddana magaalada joogay, waxa weeye kuna maqnaa buuraleyda gobolka Sanaag, gaar ahaan Daalo iyo intii la mid ah, iyagoo kormeerkoodii iyo shaqooyinkoodii kurgulidda ahayd xaaladii iyo masiibadii dabkii kacday. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan
Sidoo kalena waxa uu wasiirku ka warbixiyey ujeedka safarkiisa iyo waxyaabihii uu daarnaa.
Sidaynu la wada soconno, waa kii dab weyn oo qaranka oo dhan saameeyey uu ka dhacay gobolka kaymihiisa. Marka ay noqoto seerayaal ama kaymo, gobolkana gobolka ugu muhiimsan weeye Somaliland, kaymaha ugu weyn baa ku yaalla. Arrintaa dabkaasi caalamka oo dhan bay gaadhay. Arrin aada looga naxa buu ahaa, arrin qaranka o dhan saameeyey buu ahaa. Marka waxaa khasab noqotay in sidii qaranka oo dhami ugu gurmaday, gaar ahaan dadka gobolka ku nool, hadday tahay hay-adaha dowladda, ciidamada kala jaadka ah oo ciidamada xeebta ilaalida xeebuhuna ay ugu sii horeeyaan, dadweynaha, shaqaalaha wasaaradda, loo soo wada gurmaday in aniguna aan imaado oo aan xaaladda halkii marayso iyo wixii dambe laga qabanayo iyo wixii lagaga hortegaya dambe aanu ka wada tashanno wasaaradda iyo khubarada dowladda ee halkan joogta, annagoo eegeyna riboodhadii hore laga bixiyey. Inaan imaado khasab bay noqotay. Marka haddii aan la yidhaha kolle waan joogaa intii ay u qaadanayso ayaamo. Soo dhoweyntaanu kala kulanay gobolka iyo madaxdiisana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda oo iyaguna gaadhsiiyey caalamka, gaadhsiiyey dabka halkan aynu kala kulannay. Wixii dambena aan ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Waddanka dowlad iyo dad baa leh, dad baa leh dalka, dowladdaa u ilaalisa. Waxaad mooddaa iminka inaanay dad badani taa fahamsanayn, oo qof waliba uu siduu doono ka yeelayo, qof walibana aanu deegaanka iyo dhibaatadiisa aanu sunta loo aasaya carruuraha dhalan doona generationada haddaan laga basrin inaanay dan ka lahayn baa wararka nagu soo gaadhaya iyagana.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.